Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo goorahan oo kala dhegeysataan. Barnaamijka ra'yiga dadweynahana qodobo kala duwan aad u xiiso badan ayaa toddobaadka noogu soo qorteen, iyagoo waraaqaha noo soo dirteen dhammaantoodba aad noogu soo dirteen barta aanu ku leenahay shabakada Facebook ah ee ciwaanka iyagu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Qodobada dhegeystayaal idin soo qorteenna waxaa ka mid ah: nadaafadu waa lama huraan, ixtiraam iyo kala dambayn. Barnaamijka Shaqo Qaran waxa uu kor u qaaday rajada dhallinyarada Somaliland ay ka qabaan dhulkooda hooyo. Waxaa kale oo ka mid ah dhambaalada kala gedisan ee toddobaadkan dhegeystayaal idinoo soo qorteen: wadaniyadu waxa ay lafdhabar u tahay jacaylka waddanka iyo fahamka ku noolaanshaha waddanka. Barnaamijkuna waa Ra'yiga Dadweynaha. Haddaba qodobka ugu horreeya aanu ku bilaabayno barnaamijka ra'yiga dadweynaha waxaa soo qoray dhegeystaha uu magaciisu yahay Khadar Yuusuf. Waxuu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Waxauu yidhi: waxaan ka hadlayaa wadaniyadda. Wadaniyaddu waxay lafdhabar u tahay, buu yidhi, jacaylka waddanka iyo fahamka ku noolaanshaha waddanka, balse ma jiro dalkeenna Somaliland meel lagu barto waddanka iyo halgankii loo soo maray. Maanta waxa ay nasiib u yeesheen, buu yidhi, in ay soo gaadhaan dadkii dalka dhidibka u soo taagay, dhalinta mustaqbalkana ay markaasi doonayaan inay noqdaan waa dhallinyarada waddanka iyo dhibkii loo soo maray, taasi oo keeni karta in waddanka dhallinyarta mustaqbalku aanay ka haysan xog dheeri ah, aanay lumin karaan jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Waxa aan dowladda u sheegayaa, buuriyo xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in xiisadaha iskuullada iyo wasaaradda waxbarashadaba waxaan ku gubaabinayaa in xiisadaha iskuullada lagu kordhiyo barashada dhulka hooyo iyo halgankii adkaa ee lagu keenay qarankan barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa dhambaalka noo soo qoray dhegeystaha uu magaciisu yahay Khadar Yuusuf oo ku nool magaalada Hargeysa. Dhegeystaha kale ee isna ka mida dhegeystayaasha toddobaadkan barta Facebooka fikradahooda noogu soo gudbiyey waxaa ka mid a dhegeystaha la yidhaahdo Saxafi Cabdirasaaq Cabdisalaan Xasan. Waxa uu joogaa magaalada caasimadda ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaan salaamayaa, buu uhi, shaqaale weynaha idaacadda Radio Hargeysa, gaar ahaana daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Waxaana leeyahay, buu idhi, barnaamijka Shaqo Qaran waxa uu kor u qaaday rajada dhallinyarada Somaliland ee ay ka qabaan dhulkooda hooyo ee Somaliland. Xukuumadda madaxweynaha Somaliland uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi waa xukuumadda keliya ee dhallinyarada Somaliland shaqa abuur u samaysay, buu yidhi. Waa mid ay abaalmarin ku mutaysanayso. Madaxweynaha qaranka ayaa barnaamijka Shaqo Qaran ku galay ololihii doorashada ee Somaliland, waanu ka midho dhaliyey, waanu ku mahadsan yahay inuu dhallinyarada u furo beyj cusub oo ah in ay ku dhiiradaan dalkooda Somaliland, waxaana uu u horseeday daljacayl. Madaxweynaha qaranka waa hogaamiye dareensan baahida dalku u qabo dhallinyarada. Ilaa haddana waxaa barnaamijkaasi Shaqo Qaran galay 2500 oo dhallinyaro ah, laba dufcadood oo la furay barnaamijkaasi, waana tiro aad u badan. Waxaan rajaynayaa, buu idhi, in dufcadda saddexaad ay dhallinyaradu intaasi kasii badato. Run ahaantiina barnaamijka Shaqo Qaran muddo 2 sanno ah oo uu jiro waxa uu hor istaagay dhallinyaro badan oo niyadda ku haysay inay dalkooda ka haajiraan oo ay tahriibaan. Dhallinyaro ahaan waanu soo dhoweynaynaa, buu idhi, barnaamijka Shaqo Qaran 100%. Xukuumaddana waanu uga mahad celinaynaa, waanaanu garab istaagaynaa sida ay dhallinyaradaba u garab istaagtay iyo weliba sida ay ula dagaalamayso shaqo la'aanta ka jirta waddanka iyo kuwa la jaarka ahba.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, buu yidhi dhambaalkaygan, xukuumadda barnaamijkeeda shaqo qaran waan ku garab taaganahay. Waa hagaag. Dhambaalkan waxaa noo soo qoray dhegeystaha uu magaciisu yahay Saxafi Cabdirasaaq Cabdisalaan Xasan oo jooga magaalada caasimadda ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Weli dhambaalada kala duwan ee akhyaartu ay noo soo qoreen baynu kolba gees ka eegaynaa waraaqaha kala gedisan ee dhegeystayaasha ku taxan bogga shabakadda Facebooka ee Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Waxaa noo soo qoray dhambaalkan Kaltuun Nuux Diiriye. Waxay leedahay: ixtiraam iyo kala dambeyn. Waxaan halkan ka soo jeedin lahaa, bay tidhi, ra'yigayga oo ku socda dadka ay soo caanbixisay magaalada Hargeysa ee iyaga oon aqoon hore loo lahayn ku soo baxay dhinaca fanka, siyaasadda, waxbarashada iyo wixii la mid ah, in haatan ay u cararaan dhinaca iyo Xamar, sida kuwa heesa ee baryahan dambe la arkayay iyaga oo meelo kale markaasi ka hilaacay, iyagoo caadaystay in dadkaasi marka ay Jamhuuriyadda Somaliland ku soo caanbaxaan iyo magaalada Hargeysaba in ay calankii towxiidka ku xardhanaa ku bedelaan calanka kale ee dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, idiima wanaagsana taasi. Waxaanaan idinkula talin lahaa in dalkii idinsoo caansaaray idinkuna aad soo caansaartaan oo aad ka shaqaysaan ictiraafkiisa iyo horumarkiisa dhinacyada kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hagaag. Kaltuun Nuux Deeriye ayay taasina ahayd oo dhambaalkan ka soo qortay isla magaalada Hargeysa. Guud ahaan barnaamijkii Ra'yiga Dadweynahana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa farsamadii Aamiin Cabdiqani Xuseen iyo soo jeedintii Mawlid Xuseen Caydiid. Dhammaantiin dhammaantay waxaan isku dhaafaynaa soo dira dhambaalada dhegeystayaal. Fikradihiina waxaad meel kastoo dunida ka joogtaan iyo dalkabaa noogu soo diri kartaan barta aan ku leenahay shabakada Facebooka ee Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Waxaanaanu dhammaantiin bayd kaga tegaynaa intaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.